الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد. Walaalayaal, maanta maybaa gudbiyaana darsigii siyeedaad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigaana mayba ka saabsanyaa tafsiiru Suurati Alkaafiruun, suuraddaas oo laka magacaabo Suuratu Alkaafiruun. Marka waa suurad maki ah, waybaana ku koobanta shan aayadood. Walibaana ka hadalaase tawxiidka iyo maarana ini laka bere nagdo shirkiga iyo gaalnimada. Marka waxyaabahaas iyo maarana ka hadalaa suuraddan. Suuraddan sabab nuzuul jamay baa la sheegay nimankii gaaladii markii nabiga caleyhi salaatu salaam walkasta iyo ka dayeen oo maarane marka mayba waa iska diidi, iyo haddana mayba ka dalbadeena ini iyo ilaahyaaljo la caabudo halsena, iyoona Ilaahay la caabudo Nabi Muhammad halsena. Lamba tookii sanadko ilaahyadani la caabud, sanadkoona adikii la caabudaana. Arrintaasa hanjeediya nabiga caleyhi salaatu wasalaam reer Qureysheed iyo maarane arrintaas maarane marka mayba waa hajeediyen macnaha. Markii arrintaas hajeediyen, Ilaahay mayba hadijiyey marka suuraddan usuko nabaga la faraw ini nimankaas walba aan la qeybsado korne oo cibaado maarane marka Ilaahay qeyr shayna liin ogolayne oo maarane ini usbere ka naqda. Marka suuraddan iyo Ilaahay ka deji. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin. Maylaray qul dheh Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwa gaalada ohow. Aan Ilaahay mayba anka weeray gaalada magaasho alkaafiruun. Marka waana saasaa oo mayba la faday lan walba magaasha ini linka weero, kii mu'min ayna mu'min ama muslim linka weero, kii munaafiq ayna munaafiq, kii gaal ana gaal linka weero. Marka waxyaabaha hadda muslimiinta xiliyadan dambe oo ghaswal fikriga oo maska hadalka ku qabsaday mayba kamid ah gaalada ini gaal linka magaca la aro dadka muslimiinta ah iyo dadka aan muslimka ahayn, ama ini la aro reer galbeed ama magacyo kale, gaalnimadiiba lakugu wareegsado macnaha oo kii gaalka haayay oo maarina ini lin arna gaal. Marka taasaha maaha qofka may la faday ini magaashay las Ilaahay ma eray qul yaa ayuha alkaafiruun. Marka magaaga saliin magaaga saliinka weere. Qul yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu ana macaabudow maa tacbuduuna walaysan caabudaasan arrintiisan hayin jeedin walaas walba maka jiro. Laa acbudu maa tacbuduun, ma caabudaw arrin Nabi Maxamed walaysan caabudaasan oo ah oo axjaarta iyo dhagaxyada iyo waxyaabahaasi oo walna an taraane walna an dhibaane wal iyo dadka deegasoon an lahayna, walaasana ma caabudaw arrin Nabi Maxamed. Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum isiinum ihidin caabiduuna xaanu caabudayan maa acbudu walaan caabudaw Allah oo khaaliqul kowna oo aan caabudahay, isiinna ma caabudaasan, ma ogolidin. Walaa antum isin ihidin caabiduuna ma caabudu, walaa ana aniinim ii caabidun koo caabudow ma cabadtum walaysan caabuden walaysan horeyn caabuden oo axjaar iyo isnaam iyo waxyaabahaasan aniin ma caabudow. Walaa antum isiinum ihidin caabiduuna xaanu caabudow maa caabudu walaan caabudow. Lakum diinukum, lakum isin mayba siin sugnaatay oo latiina diinukum diintiin, wali aniin mayba in sugnaaday diini diinkay in sugnaaday. Aayadda marka maynin caddaytay ini maarane marka mayba walna isla caabudo korno oo Ilaahay cibaadada Ilaahay leey laa ilaaha ila Allaahu macna sheeniya at laa macbuuda bixaqin ila Allah, wal kale Ilaahay lala caabudo karo qeyrshay iina injirna. Ini marka kollaytan liingala korne oo lamba tookadiis Ilaahayna marku la caabudo markoona insheegada sanam iyo wallamida la caabudo ini meel injirna. Marka aayaddan mayba haka hanagnagday marka qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Marka tacbiirkaasi qeybna mayba laka cabiray ficil, acbudu iyo maa tacbuduuna waa lama ficil. Haddana caabiduuna iyo caabidun iyo kuwaasna marka mayba waa isin yaa laka cabir ismu faacil.
Marka arrintaas mayba tusiyaase oo mufasiriinta mayba liinla jeeda xaale iyo istiqbaal oo horeyna ma aragne mar hadda kadibna min caabudo doono oo ma aragne wali xaaladan haddana ma caabudow, macnaha xaale iyo istiqbaal, haddana ma caabudow, mustaqbalkana ma caabudo doono, macnaha saasa ka dhiganta. Marka kuwa ma aragne oo isinka laka abiri. Marka saasa oo mayba lin dambeysay lakum diinukum wali diin, isin diintin allati oba isan hanuun iyo xaqaan wadaysan diidan. Marka ma aragna marka maybo diintin allatin, anina diintee laha, anin Ilaahay iyo tawxiidka iyo ma aragna marka iyo laha. Marka nishal wadu waay macnaha wal maniska wal oo un iska darsadaana male. Marka saasa oo diinta mayba la faday alaa lilaahi diinul khaalis, Ilaahay mayba la diin khaalis aya ley. Marka shirki iyo wal lamid ana Ilaahay ma ogolaadow. Marka ini insheegada oo marna insheegada Ilaahay la caabudo, marna Ilaahay kheyr shay la caabudo, wal isla jaan qaado kore isla socdow mae macnaha mae. Marka qofka maybo ama muslim ahaade ama kaafir ahaade macnaha. Qul dhee Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwa gaalada ahow, laa acbudu ana ma caabudow maa tacbuduuna walaysan caabudaasan, walaa antum isignum ihiidin caabiduuna haanu caabudow maa acbudu walaa ana caabudow, walaa ana aniin mi caabidunko caabudow maa abadtum walaysan caabuden, walaa antum isignum ihidin caabiduuna haanu caabudow maa acbudu walaa ana caabudahay. Lakum isan mayba siin sugnaaday diinukum diintiin, walii anin mayba in sugnaaday diini, diinkay in sugnaaday. Marka insha Allah suuradan tafsiirsha intaninkaagi, wallahu subxaanahu watacaala aclam.